Cudurro badan ayaa ka dhalan kara hubin la'aanta nadaafadda goobaha xoolaha lagu gowraco ama lagu qalo. Kawaanka geela magaalada Garowe waxaa booqday TV-ga Kalsan ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Garowe, waxaana la kulannay intii aanu halkaasi ku sugnayn goobaha la dhigo haraadiga ka soo haray geela lagu qalo kawaanka iyo hilibka loo iibgeeyo magaalada caasimadda ee Puntland oo aada isugu dhow, iskuna jira in ka yar 2 mitir oo keliya. Sidoo kale waxaa gowraca geela loo adeegsadaa hal meel oo keliya, taasi oo u muuqata inaan la dhaqin ama la mayrin isticmaalka kadib, waxaana aad u hoosaysay nadaafadda goobtaasi aanu booqannay. Sidoo kale waxaa burbur iyo dayactir la'aan badani ay ka muuqatay dhismaha kawaanka geela ee magaalada Garowe. Xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Garowe oo la hadlay TV-ga Kalsan booqashadaasi kadib ayaa sheegay in degmada Garowe ay ka seexatay fayadhowrka caasimadda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa xadhigtii xoolaha geel lagu qali jiray magaalada, suuqa geela loogu qali jiray. Maalinta waxaa lagu qalaa ilaa iyo 50 geela. Waa aragtaa nadaafad darrada ka muuqatay, duqsiga ka daadanaya. Waa aragtaa guryihii xaafadaha intuu jira duqsiga iyo bilada iyo waa aragtaa. Waxaa loogu talagalay maalinta in dhaqan ugu yaraan 20 boyadood oo biyo ah. Hal boyadoo ma dhaqin. Isma aragtaa sidoo yahay. Halkaa cudurraa ka dhalan kara. Dowladda hoose waxay ku guuldareystay inay wax ka qabato nadaafaddaas. Guddiga fulinta dowladda hoose, annagoo golaha deegaanka nahay, shacabka nuu sheegayna, waa soo bandhigaynaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira. Waxaan kaloo ku sheegayaa suuqa haddaad tagtid, suuqa injida haddaad tagtid, qudaartii iyo hilibkii iyo caanihii iyo wixii taa duqsiga ku wareegaya. Maalin Islaam baan u tagnay, waxaan ku nimaa maxay duqsigan iyo dixireer iyo wax meesha yaalla. Waxaan ugu tiri dowladda hoose, waxaan ugu dhahay suuqa waa kaa kalaynaa, qolo kalaan keenaynaa ama kaa dubinaa balbalada hadaa mar dambe wax naga sheeg hanoo iman. Annagoo xildhibaanaa noo sheegtay, annagoo waqtiga guddiga fulinta maayarka ilaa haddana waxba kama is qaban.
Sidoo kale waddooyinka dhex mara magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa u muuqda in nadaafadoodu ay tahay kuwo aada u hooseysa.
Halkan waa aragtaan, waa suuqi, waa barbarihii magaalada. Waxaa qashin yaalla iyo wasakh iyo bakteeriya ka dilaaci karta haddii hadda roob yimaado oo magaalada dhexdeeda. Dowladda hoose waxaa ku guuldareysatay, maamulka hadda jira guddiga fulinta waxaa ku guuldareysatay inuu qashinka magaalada ka aruuriyo, dayac tiro si ku sameeyo xeryihii xoolaha lagu qali jiray, waa suuqii geel lagu qali jiray suu dayacaya. Waa aragtaan, dakhli bay ka qaadataa aan caadi ahayn, dakhliga dadka dib uguma celiso. Waxaan Garowe geynaynaa waddooyin badan oo JPLG-ga ku maalgeliyey oo degmada Garowe ay fulinaysay oo maayarka dowladda hoose cagacagaftiisa ay ka shaqaynaysay, isla markaana uu guryo ka leexiyey dad gaara uuna ku leexiyey guryo kale. Way degeynaya haddii Alla idmo.
Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.